Xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID u qaabilsan gobolka Awdal ayaa dadweynaha Somaliland waxa uu ka codsaday inay taageeraan heshiiska Somaliland iyo DP World. Jaamac Muuse Dude ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Xasan Cabdikariin Miicaad, xogayaha gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo si gaara saaka ugu waramayay telefishinka Somali Cable, ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacbiga Somaliland inay taageero mugla u muujiyaan heshiiska saddex geesoodka ah ee DP World, Somaliland iyo Itoobiya.
Barnaamijyadan Somaliland wareeriyey ee dadka shicibka iyo dowladdii iyo golihii wakiilada xaaraanta ahaa ay isku haystaan. Horta DP World waa shirkad caalami ah oo dalal badan oo shisheeye ka howlgasha, waana shirkadda adduunka ugu weyn shirkadaha Afrika ee ka howlgala ama maalgashada. Waxaan aaminsanahay shirkadda DP World inay tahay shirkad maalgashi shisheeye ugu timiday inay Somaliland la gasho. Heshiiskana wuxuu noqday heshiis saddex geesood ah. Walaalaheena Etoobiya eenu jaarka nahay 80-ka bilyan eenan haysan meel laga quudiyo haysan inaan quudino, ee iyaguna moogtahay heshiiska ku jiraan iyo inagii DP World. Haddaba heshiiskaa saddexda geesood ah waxaa wareerinaya oon u arkaa siyaasiyiin ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland. Intaanan Soomaaliya isa soo gaadhinba, golihii wakiilada Somaliland baa wuxuu noqday golo fawdada ka abuura, isagoo xaaraan sharci dejin ah, sharci darro ah ku fadhiya dalka.
Xogeeye Xasan Cabdikariin Miicaad oo hadalkiisa sii wata mar kale waxa uu fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda ugu sarreeya, islamar ahaantaana waxa uu sheegay inayna soo faragelin horumarka ka socda geyga Somaliland.
Heshiiskana wuxuu ka shaqayn doonaa Somaliland ayuu ka shaqayn doonaa, Soomaaliya kama shaqayn doono. Waxaan leeyahay horta Soomaaliya ismaba gaadhnaba, maanta Somaliland baana la yidhahdaa. Somalilandna waa dal jira, waa dal dadkii wax ku soo bartay maanta ay siyaasiyiin ka yihiin. Waqtigii dowladdii Soomaaliyeed bururtay baynu kala tegnay Soomaaliya.
Xogaye Miicaad oo ugu dambayntii waxa uu fariin adag u diray shacbiga gobolka Awdal, islamar ahaantaana waxa uu sida dharaarta u iftiimiyey inay DP World tahay to horumar badan ka geysatay geeska Afrika, islamar ahaantaana ay u soo socoto dekadaha ku yaal gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaanan leeyahay oon fariin kale u diraya shacabweynaha reer Awdal, DP World haddii ay Berbera dhisto, Lughayana iyadaa dhisi doonta, Saylacna iyadaa dhisi doonta. Waxaan aaminsanahay dee haddaba dadkii Lughayo dhisi kari waayey reer Awdalow ee moogtahay maanta kalluunka ina garab yaala la soo bixi waayey, maanta shirkaddii inoo dhisi lahayd baa timiday, aynu taageerna DP World. DP World waxa weeyaan waa shirkadda keliyaata ee geeskan Afrika ugu awooda badan ee wax ka qaban karta waddadaa maanta aynu la dhibaataysanahay Lawiyacadiya Jabuuti, ciddii isku xidhi lahayd ee DP World weeyaan. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan waxaa ku hoos jira waddooyin baa ku hoos jira, waxaa ku hoos jira maalgashiyaal kalaa ku hoos jira, dad caalamka indhaha inoo soo jiidanaya. Marka shirkadaasi na aamintay, Somaliland maanta dal la aaminay buu noqday, yaynaan iska bururin dadka.
Si kastaba ahaatee, heshiiska saddex geesoodka ee Somaliland, DP World iyo Itoobiya ayaa noqday ka ugu hadalhaynta badan geeska Afrika maalmihii ugu dambeeyey. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.